Madaxweynaha dalka Mudane Uhuru Kenyatta, ahna hogaamiyaha xisbiga talada haya ee Jubilee, ayaa maanta shir guddoomiyey kulan lagu qabtay madaxtooyada wadanka laga arrimiyo State House magaalada tani Nairobi. Qoraal ay dhowaan soo saartay afhayeenka State House Kanze Dena Mararo ayaa lagu xusay in shirka ay ka qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka dalka ahna hogaamiyaha labaad ee xisbiga Dr William Ruto, xoghayaha guud ee Jubilee Mr Raphael Tuju iyo 212 xubnood oo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka. Waxaa shirka lagu ansixiyey in guddoomiyaha baarlamanka Master Justin B Muturi, guddoomiye ku-xigeenka Moses Cheboi, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamanka ahna mudanaha deegaanka Garissa Township Aadan Barre Ducaale iyo Jimmy Angwenyi oo ku-xigeen u ah inay xilkooda sii hayaan. Sidoo kale waxaa xilkii uu hayay laga qaaday xildhibaanka bariga Mumias Benjamin Washiali oo siyaasiyiinta Jubilee u qaabilsanaa dhanka kala dambeynta ee golaha sharci dejinta, waxaana lagu bedelay Emmanuel Wangwe oo baarlamanka ku matalo shacabka deegaanka Navakholo. Sidoo kale Mrs Cecilia Mbarire oo baarlamanka si magacaabid ah kusoo gashay ku-xigeenna u ahayd Washiali ayaa waxaa xilkeeda la wareegay mudanaha deegaanka waqooyiga Igembe Richard Maoka. Guddoomiyaha guddiga miisaaniyadda iyo qoondeynta dhaqaalaha ee baarlamanka Kimani Ichung'wah ayaa sidoo kale xilkani sii hayn doona. Tani ayaa kusoo aadeysaa maalmo uun kadib markii shir kale oo halkaasi ka dhacay xilka looga xayuubiyey hogaamiyihii aqlabiyadda ee aqalka sare Kipchumba Murkomen, guddoomiye ku-xigeenkii senatarka Professor Kithure Kindiki iyo senatarka ismaamulka Nakuru, sidoo kalena ahayd mas-uulka siyaasiyiinta Jubilee u qaabilsanayd dhanka kala dambeynta ee aqalka sare Susan Kihika. Mrs Kenyatta ayaa dhowaan sheegay inay laga maarmaan tahay in tallaabo sharciyeed laga qaado cid kasta oo ka tirsan xisbiga Jubilee haddana aan taageersanayn dhaqangelinta ajendayaasha horumarineed ee dowladda. Cabdimajiid Cumar, DTN TV, Garissa.